Seebay macquul u tahay dadka caqligooda ay uga dhaadhacaysaa in Firdhiya intuu tago uu Hargeysa tago, ama qof saameyn ku leh oo raga Dhulbahantaa intuu halkaa ka tago uu Hargeysa tago? Say macquul ku tahay? Maxaanu kunka wiil ku bixinay oo ku dagaalanay? Maxaa wiilashu nagaga dhinteen? Maxaanu ku naafownay? Maxaan maanta maxay tooley calanka u taagnay haddiiba intaanu tagno gabarh yar na hor kacdo aanu Hargeysa tegayno? War caqligu ha shaqeeyo oo si caadiya ha loo fikiro. Oo Fiimo Quuje maxay toolay shaqsi bay ahayd shalay dagaalantay oo xiniyaheeda ku muujisay Laascaanood, maantana Hargeysay ku muujisa, berrina wixii ay la soo noqon lahayd dee idinkaa arki doonaa. Marka cagta u dhiga, cagta u dhiga, xaaladdu saad moodeen maahee. Iskana nasta, waana idin salaamayaa. Waqooyi Bariyo Somalilandna kala tagee dee hala kala faataxaysto, nin walba meeshiisa laabta ha u sii daayo. Wixii idiin yimaadoo Dhulbahanta aad aragtaana waa wax berri soo noqon doona. Anu waxaa idiin ballan qaadayaa in aad Fiimo Quuje Laascaanood iyo Waqooyi Bari aad ku arki doontaan, intay doontaba ha qaadatee, iyadoo soo laabatay. Ma maanta maxay tolay meeshay godobta ka gashay ay aaday oo ay og tahay in lagu dili karo oo aysan amnigeeda damaanad qaadi karin abaad og tihiin inay tagtaye, ma Laascaanood ay u dhalato ina Quujo ka tahay bay ka maqnaanaysaa? Wallaahi waa kusoo noqonaysaa, waadna ogaan doontaan. Laakiin maalinkay soo noqoto, qorshahay usoo noqotay iyo ka idinka idinkala dhacdo waa mid idinka wax idin yeelaya. Maanta sida loo falanqaynayo si lamidaana loo falanqayn doonaa. Intaa ii xasuusnaada, waana idin salaamayaa.
Waaya, halkaa ii joog. War hadha 700 inaa qolka shaashada laga qaraaca. Waayahay, ma qaadanaysaa Fay?
Hadalka nasiib.
Qaataa laandheere Kingi Suhayb.
War Najiib ka soo horreeyay muddi galan.
Hayta hadda soo gasheene maanta ma saarnayne.
Gabadha markaas nimanay sii daa.
Ah, waa idin salaamay. Horta Ilma adeerayaal.
Codka kor u qaad.
Ma la ii maqlaa dheh?
Haddaad bista dabada ku socotay mudiga hadhow ku siiye. Ah, waay, Fay qaado, Najiibna siiye.
Haa, bal aniga hadalka ii daayo. Horta waa idin salaamay dadka inta kor saaran iyo inta hoos saaranba.
Aw Najiib, aw Najiib dhacay.
Suhaybo, adigana waa ku salaamay abti, si wanaagsan baan kuu salaamayaa. Waxa weeye horta meeshan mudaharaad baa ka socda. Fihimo Quuje waxaan ku Hargeysa way ka degtay, caloosha usii daaya, waan soo dhaweynay. Muxuu ahaayeen de waxay tiri qarankaygii baan shalay aan anigu ka tanaasulay, aan ka tegay baan maanta usoo laabtay, isagaanan hoos fadhiya, calankiina waan huwanaya saddexdii midab ahaa. Ma garatay? Waxay tiri waa la isdilaa waana la heshiiyaa. Anigu waxaan ahaabay tiri gabadh tabasho, dowlad tabasho ku maqan baan ahaabay tiri, dowlad tabasho ku maqan baan ahaa. Dee maanta haddaan soo maaragtay waaye arkay bay tiri oon kusoo hungoobay siyaasaddii iyo wixii aan doontay aan kusoo hungoobay. Dee maanta qarankiiba waa daawateen hadalkeeda. Waan soo hungoobay, meelo fara badan baan tegey, waxaan ku idhi Soomaaliyaan tegey, meel walba waan soo maray, Puntlandna waan tegey bay tiri, waan kusoo hungoobay oo dee maanta waxaan hoos fadhiyaa bay tiri qarankaygii. Dee annagu horta wax walba intaasaanu ku liqaynaa. Inantaa waxaan ku idhi lajamada ah ee Firdhiye ka saamaynta badan ee waxaan ku idhi shalay iyada Waqooyi Bari dhistay, ee shalay iyada Waqooyi Bari u dagaalantay, ee kayshaliga iyo ku dagaalamaysay iyo surweelka. Marka wax walba anagu intaasaan ku liqaynaa. Dadka la fihiimi shaqay meesha u joogtaa iyo way soo cararaysaa iyo waxaan ku idhi waa la dilaya iyo kawbaa lagaga sinay iyo waxbay laysay. War annagii wax nalaga dilay, annagii waxaan ku idhi dagaalka annagii fi Dhulbahantiyo fi waxay u dhexaysay iyo Isaaq buu dagaalka u dhexeeyey. Marka waxa weeye Fihiimi waxay tusaale u noqonaysaa rag fara badan.
Maxaafid, bulkumatiga kusoo qora, bulkumatiga kusoo qora.
Rag fara badan oo iminka waxaan arkayay niman halkan ka laadlaada gabadhaasoo caayayo, waxaan ku iri googaradeed iyo kiishaligeeda haysta.
Waa kaasaa. Waa kaasaa, meel kale in la aado ina adeer.
Fihiimi cay male.
Falanqada qaado, cidda caasi ma jirto. Falanqa laga hadlaa meeshaan, qof walba si buu kula soo aadaya. Falanqada qaado.
Ku gaadhaya adigana.
Ha.
Haa, waan qaadanaynaa abti.
Hade.
Waxa weeye
Yaa caay, cidda caasi ma jirta, waa gabadha waxaa laga hadlaya fahan falanqada.
oo waayo Halka soo fulay caayaye, ninkii iminka caayaye maanu nin ahayn? Maxaad u qarinaysaa say?
Mud ii gala marka.
Waxa
Waaya, inaad maqlaysaa qofku xigo u qaado falanqada. In adeer haddaa qaadan karin noo sheeg, cidda caasi ma jirta meeshaan, haddaa meegi kartid noo sheeg. Awilka waa qaadanaysaa, sidee?
Hadalka noo daa, Suhaybow.
Hadalka male Suhaybow.
Inaa qaado sidee dawi qaada kabtano.
Salaamullah, waa idin salaamayaa dhammaan inta xagga hoose joogtay, inta xagga sare joogtayba aad baa idin salaamayaa. Koley
Oo ku salaamayaa, ku gaadhay oo ku salaamayaa.
Dama inaad artid falanqaa lagu siiyey, ma ay imaa meesha taala, meesha falanqaa taala, falanqada qaada lagu dhahay, carabkaa rugaysaa, meel kale la aaday. Ku soco inaad falanqada sidee wiilka taalayo.
Waa idin salaamayaa dhammaan.
Falanqada marka kusoo gaadha dadka saa u hadlayan dhegeyso.
Niyo dee koley topic baa meesha yaala.
Topic kama hadlayo qofka cay Ibrahim.
Ah, war waan maqlay.
Hebel baa hadda ka hor waxaa soo dhahay iyo Gocoshii waxbuu soo qofka soo goconaya. Waxa maaha meesha waxa yaalla. Qol weyn baa saaran tahay.
Hadalka waad la Su'aal hadalka waad
Qofka markuu hadlaya hadalkiisa qodobada ka hadal. Meesha yaalla. Ku soconaada.
Qodobada meesha yaalla waxa weeyaan kolay toobigii Fiimo Quutiyo imaantigeeda baa meesha saaran. Toobiga laga hadlayaana waa toobiga. Waxa weeyaan nimayow, kolay hadalka qofkuna dee intuu hadlayo falanqadu, marka qofka falanqo loo dhiibo, kolay meelaha qaarna wuu taabanayaa, in dee lagu tixgeliyo lagu ixtiraamo way fiican tahay. In haddee baxumayo toobiga isaguna ka baxa maaha, toobigii dee uu ka taraaro meel kale u boodo maaha. Inuu toobiga meesha yaallo. Intaa marka laga yimaado, Fiimo Quujo way timi Somaliland, soo dhaweeyey si sharaf lana loogu soo dhaweeyey. Fiimo Quuje lafti ahaanteeda iyo qof ahaanteeda markaan ka hadlo, Fiimo Quuje dee in adeer waa tii shalay toole gobolka Sool dagaalka ka riday, waa tii shalay toole waxaa la yidhaahdo Waqooyi Bari ama markii hore ACC la odhan jiray samaysay, waa tii haddee baxumayay maaragtay raggii qayilayey qoriga u dhiibtay ee fadhiyey kaca iyadooda hayso dhexda marada ku xidhan oo tafta dhagxan ku wadata ku lahayd kaca oo dagaal rida oo maamul samaysta oo dee baxumayo isxoreeya ku lahayd. Waa tii shalay xawataakada haddee buxdaaro sheegatay shalay maaragtay halkaa ula baxday tolkeeda halkaas ka saartay inaad Somaliland ka saartay. Hadda dee run laysu sheegayo weyn, waa gabadha saamayn intay leedahay intay halkaa u saartay oo Looscaanood iyo gobollada Sool iyo maaragtay Cayn badh ka mida iyo intii haddee baxumay tolkeed degaba intay jartay, haddana weliba inaadan ka degtay meesha la dhaho Muqdisho ee maamul u doontay. Maamulkay u doontay way ku soo hungooday, waxna way ku soo weyday.
Shashada ku dhegeysa.
Xerada salkeedana way soo taabatay.
Shashada qaraaca, shashada ku dhegeysa qofka hadlaya. Najibo.
Shaashada garaaca, shaashada ninka u garaaca. Ninka shar qolka oo leef qolka u qarxiyo, ninka qolka hore ugu qaada 600 500 iyo dheeraad baa ku joogtaan.
Qol ma qarxinayaan.
Waxa weeyaan in adeerayaal
Caytamaan iyaga hataa qolka meemarka taabta oo shadii noo qaraaca waan soo wada qabanaya.
Waxa weeyaan in qofku
Sidii qaraac la yimid 700 oo fiirsanaya ku socdaan dhare.
Ha, qofka inaad qadiyadiisa iyo qofnimadiisa iyo siyaasadiisana in lagu xadgudbo maaha. Waxa weeyaan waxa uu yahay buu yahay qofkaasi. Saamaynta intaa leeg inaad haddee baxumayo abe shiri gabadha la yidhaahdo Fiime Yuusuf shalay toole lahayd, waa gabadhii haddee baxumayo inaad dhexda marada ku xidhatay, waa gabadhii inaad haddee baxumayo iyadoo aan bahanta la aqoonin inaad gobolka Sool si goysay, inaad dowladda la dhaho Waqooyi Bari dhidibada u taagtay. Markay shalay inaad ama Puntland ha tagto ama Kenya ha tagto ama Muqdisho ha tagtee, waxbay u raadisay. Wixii ay u raadisayna haddee baxumayo dee inaad way soo weyday. Dantuna ceeb maaha. Qofku hadduu yidhaahdo wixii aan doonayey wax ii qalmo waan waaye, ama cid iga qabata ama cid aan dee baxumayo aan ka iibiyo maaragta dee baxumayo dee i aqbasho waan waaye, hadduu yidhaahdo qadiyadaydii saxda ahayd baan ku noqonayaa, inaadana muud dambaabi kabcadina dabkumuu dhejinin. Dee adduunyada dagaalla way ka dhacaan 24-ka sa Isaaq gudihiisa islaayo, nooc walba isu adeegsaday, nooc walba isku gumaaday. Adoo hadda waxaabaad ka sheekeynaysaa dee baxumaya inaad dagaal dee baxumaya ciidan Somaliland iyo dhex maray, ma garanaysaa, Harti dhex maray, inaadan Isaaq baa gudihiisa isxasuuqay. Haddana haddee baxumayo dee laba maaragtay haddee baxumayo in yar gudahood baa lagu kala bogsaday. Oo maaragtay waddanka amniga
Yow dadka yaa turtuuraya dadka yaa turtuuraya dadka xilka yahay oo dadka dadka yaa la tuuri ceeb weeye.
dadka yaa la qubin gacmaha lahayow dadka
Ku soco.
Ninka qolka u ixtiraaman kuna tixgeliya. Waxa weeyaan in maadeerayaal gabadhaasi waa la soo dhaweynayaa. Sababta loo soo dhaweynayaana waxay tahay maadaamay tahay xubin saamayn ku leh gobollada Soole inaad go'ay ee maaragta dee baxumayo inaad dee dowladeedii ay ka biyo diiday. Qodob cadna bay shalato halkaa kaga hadasho, qof walba wuu garanaya, cidna loo qofkii dee kolley aragti dheerna ama siyaasadda wuu fahmaya. Cashuurtaydii baa lay adeegsaday bay tiri. Sidii shalay Siyaad Barre haddee baxumay Burciyo Hargeysa uu duqeynta ugu dhurtay baa laygu duqeeyey. Xeerkii aniga adeerkay wax ka qoray baa lay adeegsaday. Hadda day calankii aan hoos joogay baa aniga laygu karbaashay ayay tiri. Dee waa garnaqsata inaadan qofkuna hadalkuna isma saarsaarna. Niow haddee baxumayo qofku haddii inaadan oo waxaansan fahansanayn inuu qofka iskaga dhex dhaco oo ku dheeqaysto oo sharaftiisa iyo cindigiisa iyo qofnimadiisa meel kaga dhaca maaha. Haddaday inuu meel lagaga dhaca maaha. Wixii kale ee mudaharaada iyo qunuuda iyo waalina ha la joojiyo. Waxa weeyaan gabadhaasi waxaan anigu aaminsanahay waa gabadh saamayn leh oo weliba siiba saamayn ku leh garaad. Waxa sheegay ninka la dhaho garaad ina Garaad Cali ee garaadkii guud ee gala dagaalkaa sheegay isagoo Muqdisho 7 wiig ka hor bay baan malanay markuu guriga Muqdisho kula kulmay. Wuxuu ku yidhi laba qof labaan u kala baxnay. Qof markuu wuxuu doonayo waayey inaad radee baxumayo go'aan qaadan kari waayey oo yaabsan oo wax u qalmo markuu waayey wixii uu doonayo aanu weyne halkaa la fadhiis ka fadhiistay buu yidhi. Iyo qof buu yidhi kii uu wax ka doonayo wixii aanu doonayna sharafta lahay sida sharafta looga doonayna markuu ka waayey kiis kasii dul fadhiya isagoo u tombaraacaya bahalkii ninkii la odhan jiray Firdhiye, isagoo u tombaraacaya leeyahay Xasan Sheekh buu iska sii ag fadhiya. Hadda day oo meel loogu dhaqaaqi waayey buu yidhi ayaan u kala baxnay buu yidhi. Waa maruu Fihiimo guri kula kulmay oo khudbad saasa jeediyey. Waa si sharaf loo hadlay garaadku, wax weyn buu ka hadlay hadalka. Cid dadkii dad yar baa dadka fahmi karaya oo siyaasadda iyo waxyaabaha haddee baxumayo garaadku ka hadlay fahmi karun baa fahmi karayay. Marka niyow baasha aad bay salaamaya, topic waa iska soo dhigaya dee kolley idinkunbaa maaragtay iskale waa salaamaya.
Haddaba hadda soo lama maqlo.
Waayahay, sidaa Nawaale inaad Laandheer inaad halkaas sii socdo.
Suhaybow. Mudgal caaliyo walaal, mudgal waa in salaama horta ummadda Soomaaliyeed qolka inta saaran, inta daawanaysaba. In adeer dee waxaan u malaynayaa saan u fahmeeyey gabadhan meesha saaran baa laga hadlayay. Horta in adeer dadku waxay kusoo celcelinayaan Fahiimo Quuje ayaa waxay ahayd dagaal ooge, waxay ahayd meesha naagtii ka bilowday, haddeerna soo dhammaysay. In adeer gabadhani dagaalkood ma ahayn, dadkii mudaharaadka riday ma ahayn, dadkii kacdoonku ka bilaabay ma ahayn, jamaahiirtii la garanaya ee Raxmo Carab ka mid tahay may ahayn, ee kow kacdoonkii ugu horreeyay kasoo muuqday ilaa iyo gabagabadiina taagnaa. Dee Raxmayaba ah gabdhihii kale, laakiin gabadhani hal mar bay kasoo muuqatay dagaalkii guulwadaha ee in Cambaashe maalintii lala dagaalamayay bay soo muuqatay, waxay kasoo muuqatay saldhigga toddobaad ee magaalada Laascaanood. Marka in adeer yaa been laysu sheegin, gabadhan waxay ka mid ahayd gabdhihii dagaalamayay ee waxaan ku dagaalku markuu socday halkaa kasoo dhex muuqday. Markii horena gabdhihii maxay tahay siyaasadda Somaliland xilalka kasoo qabtay ee xildhibaanad kasoo noqotay bay ahayd, ma fahamtay? Marka inaadeer meesha rag baa jooga, rag jamaahiira oo timuhu daban yihiin, indha gudgududan, inaadeer waxaan ku idhaahday ay dhar la'aan ku socda, oo waxaan ku wallaahi oo bilaahi talo qorigooda inta candhe ugu xidhan mooyaane, Ilaahay mooyaane islaam kale garanayan baan ku 70 nin halkii mid bedilay oo meeshan jooga. Walaal, maxay ku dhacay? Gabadh yar oo walaalle halkaa kasoo muuqatay oo shalayna Somaliland u shaqeynaysay, maantana laabatay. Dee waxaan leenahay walaalle, meeshay doontay aada, gabadhna walaal kuma xakamaysna qabiil, meelna kuma xidhna, meeshay doontay deegaamada Soomaaliyeed ka tegi kartaa. Waxa fahantay soo maaha? Maamulkana soo haray waqooyi bari aad ku dheelolisan maanta dhan maamul baa dumaya. Maamulka walaalle ma aha maamul gabadhan madaxweyne kama ahayn, wasiir kama ahayn, maxay tahay xil bay haysay. Xilkeedii 10 cisho ka hor markay ogaatay in la yiri waa lagu casilay bay tagta oo ka degtay airportka Garoowe. Waad arkaysa airportka markay ka raacisay diyaaradda Garoowe. Marka in adeer gabadhan xil lama dumin karto, waqooyi barina idiima kan ina Cambaashe oo wata saddex guutoo ciidan oo oog fadhiya. Haddaba oog ma qofan garanayn baa jira Somaliland? Oog buu fadhiyaa, saddex waxaan ku saddex guuto ciidanna wuu wataa oo weliba khaas oo Dhulbahanta ah. Ninkaasi xaniyuhu Laascaanood idinku qaban waayey oo idinku soo gacan gelin waayey oo idinku iman waayey, furfurku Dhulbahanta furfuri waayey, ma naag baa furfuraysay kula tahay? Walaal, maxaa u riyoonaysaa? Ina ciyaal ma nihina, dad waaweyn baynu nahay. Maxay tahay waxaa jooga kan baarlamaanka adeerkeeda shalay soo dhaweynaya airportka ugu imanayay, waxaa jooga indho indho boqolaal kale horgalaa in adeer oo meesha xilal waaweyn ka hayo, markii horena deegaanka magac ku lahaa. Hadday wax idiin qabanayaan raggaas xaniyaha leh, meesha wax ka qaban waayeen, gabadh yar waa wax ka qaban kartaa? Waa maya. Deegaankan inaadeer rag baa u dhintay, rag baa u naafoobay, rag baa indhuhu gududan yihiin, rag baa jiidaha jooga walaal, rag baan seexana habeenkii usoo jeeda. Maxay ku dhacay? Ninka walaale dhahaya aniga Fihiima inta jiida timaaday Qorilugud rag jooga iman kartaa? Mashangeedii Qorilugud bay iman kartaa? Ma og dusheeda ciidamada fadhiya ee waqooyi bari bay u iman kartaa? Waa maya walaal. Hargeysa hadday tagtana walaal mushahaar bay qaadanaysaa, lacag bay doonatay, annagana jaajuus bay noo tahay, wax walba meesha ka socda way noo soo gudbinaysaa. Maxay ta Fihiimo waxaan leenahay walaal halkaa ka wad. Waxaan isku ognahay dee hawlahaynu isku ogay inaa wadid. Waxaan ku adeer qofku si kasbu xitaa horgal u yahay, fiqitolkii kama janno tago, si kasbay horgal u tahay. Inaad fiiri bal naagta Isaaq shalay markay soo dhaweeyeen ay ka sugayeen inay dhahdo ba iyo hoo ka sheekayso oo balanbal ka sheekayso oo hoo ka sheekayso. Waxay ku tiraahday anagu ma lihin bay tira, weliba anigu ma lihi in aniga laygu dhaho cid raaligeliya, weyn aniga la raaligeliya afkana kabaha lagu soo qaada bay tiri. Bal hadda fiiri, markii labaad haddana waxay tiri Siyaad Barre sidaad uga camanayseen baa aad tirahdeen wuu noo duqeeyey, baa anagana naloo duqeeyey, xaqna waxaa loo leeyahay afkan kabaha lagu soo qaado, annaga nala barya, weliba lugaha nala ku dhego. Yaa saa u hadli kara? Ma naag Isaaqa walaalle ilaah bari ku dhashay Laascaanood timaad saa ma u hadli kartaa? Waa maya. Dee yaan been laysu sheegin, naagtan xaniya sheegatay iyadoo waxaan ku yiri madaxda Somaliland, wasiiradii iyo xildhibaanadii ilaa iyo waxaan ku yiri xitaa cuqaashooda taagan tahay bay halka ka dhex tiri. Naagta xaniyaha intaa leeg gabadh Dhulbahantaa bay u tahay walaal, Hargeysa inay joogtay uma aragto. Aye, marka inaad dhan waxaa idin leeyahay saaqo hurdada isku seexinaysaan iska daaya. Deegaanka rag baa le, ma raggaa shalay is hayseen inaadeer nabad maxay tahay isku afgarato oo la heshiiyo, waxaan kurto la noqoyo dhulkiina isdeeq, anaga inta yadana deeqday waa meesha taas. Soomaali weligeed bay isdagaali jirtay. Ma haddii kale Fihiima xil walaal idiin keenayso oo deegaan idiin keenayso oo waxaan kuri maxaabiis idiin soo daynayso, dee inaadeer waa laysu joogaa. Waxaa la yidhi maxaa farda laysku joogo layskuma faano. Soomaali social media waynu joogaynaa, wayna arki doonaa bal inay idiin soo dayso. Haddii Fihiimo raggiini bay qaqabatay oo waxaan kuri maxaabiis ah 40 nin bay gacanteeda iyadu ku toogatay oo qeyb laga baryay, xitaa wiilasha ku dheh walaal iska dahadilino, waxa muslim weeye. Maanta inaad ku fahantaan naag gacan ku dhiiglaa waa raggiisii laysay, wallahi bilaan waan la yaabanahay. Intaa markaa kaga soo gudbo qaranka maxay tahay barida weyn ee 2023-kii la qaawiyey, inaad arrinta qalbada jaban, wallaahi bilaahi tollahi Isaaqo horta waxaad tirahdeen dadku ma guuree, dhulkaa guuraa. Idinkii baa guuray. 3000 oo ciidana oo waxaan kuri tuutahoodii qaba, hadda tuutahoodii iyo qorigoodii iyo booshkoodii baa indhihii loo leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Inaad sanad walba aad u dhigtaan qiiro oohina waa walahi ka mudan yahay askartaasi. Askartii siday u noolaayeen baa loo laayay. Haddeer ayaandhow 3 bilood ka hor buurta maxay tahay sayidka xagga uga jeeda waxaa laga soo helay, waata soo duubayeen wiilal yar soo duubayeen nin dhintay oo xitaa tuutii Somaliland sidiisii ugu dhammaado, lafihii dhammaadeen oo tuutii xidhan halka qaranka kaga qoran yahay. Inaadeer marka idinku sa u jabay oo ciidankiini dhammaaday oo saraakiishiinii kuwii madaafiicda ridayay iyo kuwii hubka ridayay iyo kuwii waxaan kuri xila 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 burburkii kabacdi xitaa kuwii SNMta ahaa ay maanta xirxiran yihiin, 50 jir maanta xabsi ku jira. Inaadeer halkaad idinku aad dadka dhihi lahaydeen naadeerayaalow waa la isdilaayay, maxaabiistayada 5 sano xidhan tahay xabis noo fidiyo noo soo daaya baa inaad halka baranaysaa.
Soo qabta sharaf daarooda inaad.
Fiimo Qoojo, Fiimo Qoojo walaal waxba idiima soo celin karto. Dalkeediina way xoreysatay, deegaankeedi waa nabad. Maanta 700 oo maxaabiista tolkeed haystaa, meeshay rabtay ka degaysaa walaal, cilaan baa u saaran. Maxaa kugu dhacay? Intaasaana kaga baxayaa dadkana iska qiira jabaanka.
Walaal, in badan baa saarnaayo, waan ka degayaa.
Walaa qarsida waa islaam waa
In yarun ma odhan karaa? Waaba ka degayaa.
Wareere Suhaybo waa hadlayaa
Shaqaa baan gelaya Suhaybe, in yar ma odhan karaa?
May gabadhaas ha gabadha kore sida walaal hadal.
Walaal, waan ka baxayaa bay dhegayso. Walaal.
Waayo Kulkii hadal walaal.
Horta walaal, way khaldan yihiin Somalilandna, way khaldantay, kuwana way khaldan yihiin. Tan ku faanaysa dadkaasay dilay, waxaase la dilay, waxaase la dilay. Na horta malaa'igihii garbaha kaaga joogay horta way kuu qoreen. Kow, 40 qof baa la dilayna, wax 40 qof naa keliya maba dili karto, taasi maba dhici karto, caqligal maaha. Inay maids ku soo sawirto iyo inay dhowr qof disho way dhici kartaa, laakiin 40 nin bay dishay, taasi horta impossible weeyaan. Gowdhe kufaanida dhiigga islaamka, laba dowladood may dagaalamaynin, waxaa dagaalamayay Somaliland dhexdooda bay ahayd, ma garatay? Kuwana hoobiyay la dhaceen yaa oo maalintii Ramadaanta ee waxaan ku uri dadka ummadda Soomaaliya iidahayeen bannaan baad ku iideen oo annagoo Isaaqa ka xumayn inay waxaani dhacaan. Aan runta kuu sheegnay oo Ilaahay markhaati ka yahay, ma fahantay? In ummad islaama la dilana anagu maanu ogolayn. Somaliland oo dhanina qabiilo kulamuu dagaalamayn, Daarood iyo Isaaqna looma dagaalamayni. Eedhe Isaaqa haaf dhan baa diidan inay dagaalamaan diiday, ma fahantay? Doqonnimana kama hayna, casnimana ka hayna, ilaahooda ga baqanayay, ma fahantay? Maantana haddii ay inaadar wixii ay samaysay kasoo noqotay, tiri anigu waan soo noqonaya, nabadgelyada bini'aadanimada 300 oo milyan oo Yurub joogta oo Maraykanka joogta bini'aadannimo Siyaad Barraa dilay iyo been iyo bugba lagu aqbalay. Qof Soomaaliya soo noqday oo qof dumara ah, welcome. Wixii dhacay ilaaheeda ka kolleyba dee lagama saamaxayo dhiig bini'aadan hadday gashay, ma fahantay? Ilaahay xisaabayeyna anagu ma nihin. Adiguna inaad ku faantaa tirahdo waxaana la dilay, waxaana la dilay, waxaana la dilay, dee waa ku doqonnimo, doqonnimada halka ugu hooseysa weeyaan. Ya annagu maanta ma ogolin hawbiye in lala dhaco, waanu ka xumaanay, you understand? Laakiin sidaad u hadlaysid, anagu Harti oo dhan baa dagaalantay, Isaaq oo dhanna muu dagaalamin, laakiin dowlad baa ku dilaysa, hoobiyaa lagula dhacayay, hoobiye mataqaanaa ayaa lala dhacayay, waana laga xumaa, manay fiicnayn idinba laydin dil, hoobiyaa laydinla dhacayo, caruuraha laydinkala dhacayo, oon ka ooyayn oon ka maroor dalacsan annagoo Isaaqa, you understand? Ma fahamtay?
Inaad halkaas sii wado.
Dagaal waxba ma taro, iwana ma dhalo.
Hal su'aal aan ku weydiinaya.
Gabadhani way timi, waa la soo dhaweeyey.
Hadalka waa wadanaysaa. Inaad ma maqlaysaa gabadhaas reer Sheekh Isxaaq ma maqlaysaa?
Hadday isi soo dhiibtay waa caadi.
Inaad ma maqlaysaa?
Ha.
Hadalkaas sii wado, dhegeyso. Dagaalka ma Isaaq baa bilaabay mise Siciid Harti baa bilaabay, Lubaanta bilaabay?
May. Anaa kuu sheegaya cidda bilowday, anaa kuu sheegaya walaal.
Su-aasha ku weydiinaya.
Isaaq umuu bilaabin, waa tii ay ku soo galeen iyagoo laga xishooday calaamadii, iyagoo sita Soomaaliya dadadadadada, waa kuwii la soo galay.
Waa sida. Ma yaa bilaabay dagaalka?
Ee saa loo arkayay loo soo galay.
Ii sheeg, su-aasha ku weydiiyey.
Iyagaa bilaabay dagaalka, iyagaa bilaabo doonaya raggii oo jooga oo wada hadal la samaynayo ya oo jooga, waa kuwii hoteelka ku doonay inay life u dilaan ee lagu kala cararay. Dagaalku halkaas uga bilaabmay. Hoobiye in lala dhacana khalad bay ahayd, iyaguna inay soo dagaalamaan dalkooda iyagoo habiya. Dhegeyso.
Toobigiiba waad ka baxdeen eedhe. Toobigiiba waad ka baxdeen.
Iyagoo habiya bay imika wadankoodii way haystaan. Listen walaal, wadan idhegeyso inaadeer, wadankoodii way haystaan, way joogaan, dhulkoodii way joogaan.
Inaad mudgal. Ninka waa xanuunsan yahay. Walaal, qofka muud ka galo kumiti wax ku
Maxaa imika soo wada markaa? Maad ii sheegi kartaa?
Ha hadla, dhaaf, ha dhamaysta qoftaas bal muud ka gal.
Maxaa soo wada imika? Hadday wanaagsan yihiin oo wadankoodii joogaan, cidi kama daba tagin, guryahoodii bay joogaan. Wadankana iyaga unbaa free u ah, iyaga lalama dego. Dhulbahantaa dega biyuur ah. Maxay isu dabari waayeen? Way isu dabari waayeen. Yaa daba cararaya, daba socda? Iyagaa danahooda gaarkiya markay meel ay u dhaqaaqaan garan waayeen, Puntlandna diiday, Xamarna tiri aye iska noolaada dee, haddaad doonaysaan waqooyi nala gala, oo dagaal dambe ay ku furaan, ay dhinacna feeqishinigii ka dileen. Dee iyagaa waasho isku wareeray. Run ma kuu sheega? Iyadaa dee waa round the round the garden bay ku wareegeen.
Roundabout bay ku wareegeen, dhinacay socdaan iyo dhinacay ka socdaan bay garan waayeen. Ayagaa maanta isa soo dhiibaya xabad to xabad. Gabadhana dan baa keentay. Ama been isku sheekeeya ama run isku sheekeeya, Dhulbahanta uu dhulkiina laydinlama dego, xabad Isaaq idinlama degto, biyuur baa tihiin. Haddana waad isdaberi kari weydeen. Warya idin daba socda idin haystaa, madii sheegi kartaa maxay idin meel isu taag weydeen markaad Xamar u cararteen ay Puntlandna tiri annaga nagu soo biira, guys, na soo hoos fadhiista, Xamarna tiri na soo hoos fadhiisteen, calan uun iska babisteen, babaq baq baq baq, ayaad realitygii kusoo noqoteen? Back to reality now. Annagu dadka aarsan mayna. Welcome if you want to come back, welcome. If it's not, destabara. Gabadhana way timiyada danaheeda way isa soo dhiibtay. Magangeliyo, magangelyadana dadka waa la magangeliyaa. Humanityga, bini aadamnimaday ku xidhantay. 100 qof hadday dishay oo tirahda "I'm sorry, I come back," welcome. Intaasaan kaga baxay. Waad baqbaqlayn kartaan, been waad dhuri kartaan, si sir sir bay noo doontay waad odhan kartaan. You can say whatever you want, but reality, she came back. Idinkuna wad baasha inaad ku wareegeysaan ka dhex baxa.
Waana inaad muudka gal, muudka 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 galaa dabade muudka galnaa.
Istabara cid idinma haysato, reer waqooyi idinma haystee. Be yourselves. Kii imanayowna welcome. Waaba intaa sheekadu.
Arde maxamed muudka ii gelinaysaa inaad
Waaya, waxaa muud ku gelinaya haddii inaad qofku ku hadlaya muud badan gala waaya sida.
Salaame.
Inanta muud bay gashay baa naga hadlayne.
Suhayba waa ku salaame.
Adhe.
Ee isu in adeer waa kaa soo horreeyey.
Inaan anaa kaa soo horreeyey, muudka galda inaan
Way uu kaa soo horeeyay xaaliya, muud ka gal.
Hay.
Warniyo heedhe, horta markaan doonayo inaan Yaa inaar, war inaar Suhayba, waxaan ku uri horta niyo cabaar baan yara hadlaya anigu.
Darafta waa ku siin doonaa inaad adeer sida.
Waxaan u hadlaya anigu si wanaagsan oo caadi aan u hadlayaa anigu. Dee meeg iyo wax meeg u egtoona anigu qaadan maayo, anigu siyaasad baan ka hadlayaa. Warniyow, horta Fihimi waxay tagtay meeshii lahaa Somaliland, laakiin Fihime saddex qof, laba qof baa la socday oo labadaa qof lama sheegin iyaga oo ilaa imika maydaan sheegin idinku xitaa markaad hadlayseen maydaan odhan Fihime dee dad kalea la socday.
Yaa yihiin labada qof la socday?
Muhiimaddu Laba qof baa la socday, haa.
Yaa yihiin de noo sheeg marka.
Dee waa laba qof oo deegaanka waa Laba qof oo deegaanka haddii laba qof oo deegaanka dadku way garanayaan.
Reer bulshada qaraac idinka noo soo qora ku socdaa.
Ma fahamtay?
Deegaankee waay?
Dee deegaanka Laasacaanood. Maxaa ku dhacay? Dee magaalada Laasacaanood ka yimi.
Waay, waqooyi bari oo ka sida.
Ah, ma fahantay? Marka waxa weeyaan labadaa qofna laba qof oo dee waxay ahaayeen iyaguna siyaasiyiina. Iyo marka si kale loo eego, Furdhiya laftiisii waxa weeyaan madaxweynihii dee waxaanay waqooyi bari ugu yeedhaan dee waqooyi bari Laasacaanood oo qura ma noqotee, ayaa isaga laftiisii wuxuu joogaa magaalada Jigjigu. Baryahan ba imanayay oo qolyahan reer Somaliland ee halkan joogu marba Jigjiga kula shirayay oo uu ahaa iyaga qudhooda wadahadal baa u socda, ma garanaysa? Anigu wax badan baan ogahay niyo, ma fahantay? Ani dadkan Laasacaanood jooga iyo dadkan maarata meesha ku go'doonsanay aanay waxba ogeyn, ma fahantay? Inuu halkaa kula shirayo isaga laftiisii baa iminka soo socda isu soo dhiibayaba. Waanunu arki doonaa baan kuri, qolkaagana waynu kaga hadli doonaa isagoo oo maalin maalmaha kamida Hargeysa isaguna kasoo degay iyo dad kaloo fara badanba. Fihimo quuteen.
Ma qofka sidii baa noo sheeg magaciisa dee inaad qofka wax inaad ka hadashid noo sheegtid. Ku soco inaad.
Waxaan kuri dee waxaan kuri Furdhiyaan kuri Furdhiye hadda, ma fahantay?
Okay, dhamayso waaye.
Ninkii la odhan jiray Khaliif oo isagu baryahanba Jigjiga joogay baa jiro oo isagu laftiisu Somalilaanta wada hadallo u socdaanoo waxaan kuri Jigjiga isaga laftiisu ku sugan oo dhowr jeer waxaan kuri ku sigtay inuu magaalada Hargeysa soo galo, laakiin cagta loo yaro dhigayo. Maalin dhaweyto waxaad arkaysay halkan salinta ama meelahan maaragtay gumeysiya meelaha ama Yogoriya meelaha niman gaadh la soo goostay oo ciidamada usoo galay. Somaad arkayn oo gaari qori saaran yahay oo ciidamadii soo dhiibay? Habeenkii walba saas weeye, askartoodii baa soconaysaa niyo meesha. Dee inaad mushahar baan ka jirinoo runtaa la arkaayo. Waxaan ku yidhi ciidamadii toban toban doolar bay mushahar u qaadanayaan. Furdhiyo dhiijiyo ma jiraan, iskuuladii wixiiba ma jiraan, waxba meesha busaarad xun baa ka bilaabanto, banqiyaamun bay meesha noqotay. Marka dee dhaqaalina dowladda waa ka goysay moogtay. Marka dhaqaalaa loo baahanya, dhaqaala la-aantii waxa ma socdaan. Waxaad arkaysaa markaa iminka Fihimo Quujo, dee gabadhii ugu weyneyda ama ahaydba baynu nahnaa dee qofkii mas-uulkii ugu sarreeyey xitaa kan haystee la yidhaahdo Firdhiye ka saameyn badan oo Hargeysa ku sugan baynu arkaynaa. Maxaad kuwa kalena u malanaysaa? Toban toban doolar bay dadkan mushahar u qaataan. Marka way iska soo wada noqonayaan. Wax waqooyi bari la yidhahdaana ma jiraan. Waxaa la yidhahdaa gobolka Sool qaybta galbeedka.
Waa Somaliland, qaybta bariguna waa Somaliland, labadaba waa gobolka Sool unbaa la yihahdaa. Gobolka Sool inaad jabhadaas waxay joogtaa magaalada Laasacaanood bay joogtaa. Magaalada Laasacaanoodna dee waa meel Somaliland ka mid aniyo. Marka adigu siyaasadduna way ballaaran tahay kowdhi. Muhiimaduna waxa weeyaan dad kale oo fara badan oo kasii fara badan baa soo socda. Waxaan kugu iri waynu arki doonaa berri ka maalin, maalinba maalinta ka dambeysa way soo soconayaan. Laakiin anigu waxaan qabaa in la soo dhaweeyo dadkan. Dagaaladii iyo wixii dhacayna waxaas waxa weeyaan wax kasoo qaad ma laho. Waxaas dee waa la islaaya, waa laga heshiiya. Berri ka maalin baynu arki doonaa iyagoo heshiina. Waayo xagla toosiyoodii Somaliland la dagaalamayay berigii hore. Ninkii wasiirka caafimaadkana Somaliland ka noqday, isagoo Somaliland la dagaalamayuu yimi Hargeysa, oo xaggaana madaxweyne uga ahba. Hargeysuu yimi, wasiirka caafimaadka loo magacaabo. Dee ilaa imika sidii buu joogaa. Baardhaweytaa bura Hargeysa tegaya, berdhaweytana waa kii tegaya xaggaa u cararay. Marka in lasoo waayo arko oo wax fiican, laakiin waxaan kuuri Xamar baa lagu soo waayo arkay, Puntland meelaha kale laga soo waayo arkay. Somaliland iyadu cidna ma xumayso, cidna ma erido, cid walba way soo dhaweysaa.
Waaya, war shaashada qaraac, shaashada qaraaca bal qof walba kubutaa kusoo qora sax iyo qalad. Waaya.
Shaashadda hala garaacaniyo dadkaa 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 fihiime la socday, dadkaa fihiime la socday.
Dhamaysta walaal. 600 oo qof inaad rashada daa sagaal boqol qof Shada qaraac. Dhamaysta saaxib, dhamayso. Waaya.
Waayo, waa dhamaysanaya. Dadkaa fihiime la socdayna dee hala soo qoro haddii la garanayo. Oo laba qof oo deegaanka magaalada Laascaanood ka yimi bay ahayn oo isla faamiligeedaasi, isla dee adigu Dhulbahantaa una ahay. Markaas waxa weeyaan waa lasoo waaya arkay inaad waa la iska soo noqonaya. Muhiimadda Somaliland lagama maarmo.
Waaya.
Waa soo gabagabeynaya inaad Suhaybo. Marka waxa weeyaan dee siyaasiyiinta waaweyn ee badan ee soo socotana waynu arki doonaa, halkan uu kaga hadli doonaa. Anigu waxaan kuu sheegayaana waa wax runa baan ku orin iyo wax beena kuma jiraan. Qolkaagana waynu kaga hadli doonaa insha Allah. Waan ku salaamaya.
Waaya. Sidaa sharaftoy, sharafta halka ka qaado fikirkaa sidaa. Ah, ma joogto miya? Waay, war shaashada bal noo qaraac, shaashada bal hal mar gacanta saara. 600 oo qof ima shaashada noo qaraac bal, waa soo wada qabanaya oo mamarka qolka ii taabto. Sharafta ma joogtaa? Waayahay, qof u baahan taas kale hadalkaa qaato hadduu joogaan bas dad kalaan siiyaa.
Ma ku dari karaa?
Waay, sidaa walaal.
Ah, Suhaybow, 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 waa Xamse weye.
Niyahow horta waxaan arkayay dad wiilkan u dambeeyo reer Somaliland oo aaminsan maxay toolay Fihimo Quuje inay
Wiilka aan siiyo hal mar.
dagaalka iyadu bilow u ahayd, dhammaadna uu iyada ku yahay, oo hadday Hargeysa tagtay sidaa Waqooyi Bari ay iyana ku imanayso. Iyo halka iyo hadalkani ay u riyaaqeen oo ay shalay ka tiraahday khudbadeedii ay ahayd, yacni anigu shalay waad igu soo duusheen oo dambiile mihi, qof reer Soola ama heer SSC oo dambiile ana ma jiro.